Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Goobtani waa dagaalka ugu xun ee Turkigu uu wajahayo iyo inta dal ee ay fooda isku darayaan. Halkani Turkiga waa warbixin aan idinku soo koobi doono halka la saadaalinayo inuu ka bilowdo dagaalka ugu xun ee Turkiga iyo cadowyaashiisa tirada badan ee gobolka. 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay cadowga xun ee ka dhexeeyey Turkiga iyo madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen iyo Kurdiyiintu sida ay lafdhabar ugu ahaayeen dagaalka gobolka. Hadda jariiradda Middle East Eye ayaa shaaca ka qaadaysa dagaalka ugu xun ee gobolka Turkigu uu wajahi doono inay tahay dalka Ciraaq iyo inta dal ee foodda ay isku darayaan. Ciraaqna waxay ku dhawaaqday in Turkiga ay la wadaagto dhammaan cadowgani, iyagoo samaynaya iskaashi military oo looga hortegayo Ciraaq cadowyaashani isbahaysiga gobolka. Tan waa tiro ka mid ah waddamada wadaaga cadaawadda Turkiga sida Faransiiska, Giriiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Armeniya, iyagoo si tartiib tartiib ah ugu kordhinaya joogitaankooda diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha ee xadka koonfureed ee Turkiga ee gobolka Kurdiyiinta Ciraaq. Isla mar ahaanta Ciraaq waxay dhibaato ku qabtaa iska caabintani ee Iiraan oo hogaaminaysa inay kordhiso cadaawadda ka dhanka Turkiga, maadaama hadda loo arko in Qatar ay kordhisay doorkeeda ee gobolkani si Turkiga ay kaalin uga siiso dagaal uu ku geli karo gobolka Sinjaar ee waqooyiga Ciraaq. Isbahaysiga Midowga Yurub iyo Carabta oo ay weheliso Iiraan ayaa aad u kordhinaya dagaalka raaxa la'aanta ah ee ka dhanka ah Ankara ee Ciraaq. Dagaalkani labada weji leh ayaa caqabad adag ku noqon doona Turkiga sanadka 2021-ka. Dal walba wuxuu ka walwalsan yahay saadaasha awoodda Turkiga ee gobolkani iyo iska hormaadka ka dhici kara. Tanna waxay kordhinaysaa su-aasha Kurdiyiinta iyo Turkiga. Saamaynta awoodaha kula loolamaya Turkiga Ciraaq ayaan ahayn mid ugub ah. Faransiiska danofog ayuu ka lahaa Ciraaq, isagoo ahmiyad gaara siinaya Masiixiyiinta iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay. Laakiin tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, Faransiiska ayaa dhowr jeer diblomaasiyadeeda ugu sarraysa adeegsatay Ciraaq, iyadoo booqashooyin sare ay ku tageen bishii Luulyo iyo bishii Agosto ilaa iyo bishii Sebteembar, xilli xiisaha ka taagnaa Bariga Dhexe uu u dhexeeyey Turkiga iyo Giriiga ee salka ku haya sahaminta khayraadka dabiiciga ah. Waxay sidoo kale ay ku soo beegantay booqashada Faransiisku xilli ay sii kordhayeen ololaha militariga Turkiga ee ka dhanka ah PKK ee Ciraaq. Ciyaaryahanada kale ee muddada dheer ku soo jiray Ciraaq waa Imaaraadka Carabta oo awood dhaqaale ku leh gobolka Kurdiyiinta. Awoodda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu taageeraa ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya, waqooyiga Suuriya, sannado badan, halka oo warbixinadu ay sheegeen in Abu Dhabi ay taageeraysay PKK ee Ciraaq. Faransiiska iyo Imaaraadku waxay isku dayayaan awood horseeda in Gareega iyo Armeniya ay diblomaasiyad ahaan ku mashquuliyaan Baqdaad iyo Erbil. Middana waxay sare u qaaday ahamiyadda Yurub ee Ciraaq kadib markii bishii Meey 2020-ka ay si wada jira ugu dhawaaqeen dowladaha Faransiiska, Imaaraadka Carabta, Giriiga, Qubros iyo Masar tallaabo lagu bartilmaameedsanayo Turkiga ee Bariga Dhexe. Athens waxay raacday hoggaanka Baariis iyadoo abaabushay booqashada Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga ayaa booqday Ciraaq bishii Oktoobar. Tan iyo markaa Giriigu wuxuu adeegsanayay luuqad adag oo ka dhan ah howlgallada militari ee xuduudda Turkiga ee ka dhanka PKK ee Ciraaq. Armeniya waxay ku biirtay dadaalada diblomaasiyadeed ee wadajirka ah ee Ciraaq kadib markii Ankara ay caawisay Azerbaijaan inay ka adkaato Yerevan wareeggii 2020-ka dagaalkii Nagorno Karabakh. Wax yar uun kadib, Armeniya ayaa qunsuleed ka furatay gobolka Erbil ee Kurdiyiinta, iyadoo kordhinaysa doorkeeda Yurub ee gobolka Erbil iyo Baqdaad.
Waxay ugu dambeyntii ujeeddadu tahay inay kordhiso awooddooda korkortanka ee ka dhanka ah Turkiga. Islamar ahaanta ah, hamiga Turkiga ee ah in la burburiyo shabakadaha PKK ee guud ahaan Ciraaq iyo Suuriya waxaa si adag uga hor yimi saraakiisha Ciraaqiyiinta ee xulufada la'ah Iiraan. Waxay ka walaacsan yihiin xidhitaanka Turkiga ee qeybta waqooyi ee xadka Ciraaq iyo Suuriya oo yarayn doonta boondada dhulka ee Iiraan iyo bariga Mediteraneanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, markii lagu warramay in Turkigu uu diyaarinayo duulaan militari oo ku wajahan magaalada Sinjaar ee waqooyiga Ciraaq si looga hortago PKK, saraakiisha militariga ee Ciraaq ayaa Turkiga u diray fariin hanjabaad ah dagaal lagu qaado gobolka Sinjaar, iyadoo kooxaha Shiicada ah ee Ciraaq ay horaantii sanadkii hore ay sheegteen 15-kii Februari in gantaallo ay ku dhufteen fariisamaha militariga Turkigu ku leeyahay waqooyiga Ciraaq. Taas macnaheedu maaha in Iiraan aysan dan ka lahayn la dagaalanka PKK oo ay la barbar dagaalanto Turkiga. PKK ayaa si joogta ah u carqaladaynaya dhuumaha gaaska ee Iiraan iyo Turkiga, gaar ahaan dhanka danaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Laakiin Iiraan waxay u badan tahay inay leedahay qaab qayb ka mid ah PKK oo ay kula dagaalanto kooxaha xiriirka la leh ee khatarta ku haya xuduudaheeda, iyada oo u dulqaadanaysa Tehraan meelaha fogfog marka loo baahdo PKK si ay carqalad u siiso Turkiga. Dhibaatooyinka soo jiidashada leh iyo khataraha amni ee adag ee ka dhanka danaha Turkiga dhammaantood si muuqata uma soo shaacbixi doonaan. Marka hore, taageerada kooxaha ku xidhan PKK ee ka socda militariga Ciraaq iyo jilayaasha gobolku waxay gacan ka geysanayaan in Turkigu uu dhex galo khilaafaadka ka jira gobolka oo hoos u dhigaya saadaasha awoodda ee Turkiga. Sidaa darteed, awoodaha kale ee la tartamaya ayaa rajaynaya mar labaad. Xidhitaanka Yurub ee Erbil uma muuqato inuu ka turjumayo muddada gaaban iskaashiga daciifka ee u dhexeeya Turkiga iyo Erbil ee ka dhanka ah PKK, inkastoo Erbil uu taariikh ku leeyahay inuu PKK u oggolaado marmar in looga faa'iidaysto danaha Ankara, haddana tani uma badna inay dhacdo mustaqbalka dhow. Ku adkaysiga PKK ee weerarada gantaalaha ee istaraatiijiga ee Ciraaq ee Erbil ayaa u oggolaaday Erbil inay sii wadaan xidhiidhkooda Turkiga. Ganacsiga Turkiga iyo Ciraaq ayaa sii kordhayay. Ankara dhowaanahan waxay bilowday inay u dhoofiso korontada Ciraaq. Sidaas oo ay tahayna, Turkigu wuxuu luminayaa fursado kale oo dhaqaale ah, gaar ahaan waqooyiga Ciraaq, taas oo ay uga mahadcelinayaan Faransiiska iyo Imaaraadku. Bilowgii sanadkani, qandaraaslayaal Turki ah ayaa ku guuldaraystay tartamayaasha si ay u dayactiraan garoonka diyaaradaha ee Mosul. Turkiga muddo dheer ayuu indhaha ku hayay mashruucani, isagoo arkayey inay ka mid tahay aagga dabiiciga ee ay saameyn ku leedahay Turkigu. Ankara dhanka kale waxay jeclaan lahayd in ay mudnaanta siiso horumarinta gaaska Ciraaq si loogu dhoofiyo Yurub, mashruucan oo aan weli hirgelin suuqa sababaha juqraafi ahaan, si ay ugu ololeyso danaheeda masraxa siyaasadeed ee Ciraaq. Turkiga wuxuu wajahayaa caqabad xulufadiisa siyaasadeed ee dowladda Ciraaq doorashooyinka soo socda ee baarlamanka. Dhowr ka mid ah xulafada Ankara ee siyaasiyiinta Ciraaq ayaa luminaya awooddooda, iyagoo wajahaya siyaasiyiinta da'da yar ee reer Ciraaq ee ku dhow Abu Dhabi iyo Riyaad. Qaab xusid mudan oo ku saabsan hanaanka amniga muddada dhow ee Turkiga ayaa ah in howlgalka NATO ee Ciraaq lagu daro mowduuca ka dhanka ah PKK markii ay sii kordhayaan tirada shaqaalaha NATO ee Ciraaq. Turkigu waxay u badan tahay inay u ololeyso inuu ballaariyo joogitaankeeda howlgalkan, balse xitaa haddii Turkigu uusan damacsanayn inuu adeegsado ka qayb qaadashada howlgalka NATO ee Ciraaq, balse inuu diro Turkigu fariin cadowtinimo gobolka oo ka dhana Iiraan waxay hubaal sii kordhin doontaa khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan.